Ku weydiiyey fanaaniinta iyaad ugu jeceshay Yurube?
Fadxiya Xamar Cadaawa, Fadxiya Fiska.
Heesteeda jecesh bal noogu yar dhufo.
Waxaan jeclahay heesta Diini wada qaadayeen.
Maxay tidhaahdaa?
Ragga sabankan jooga sida ay u badan yihiin, masaxaan qalooco isa seegayaani anigoo sureero surmi iyo.
Calaykum, waa fanaanadii weynada Yurub Geeyo. Walaal, waxaan ku weydiiyey fanaaniinta iyaad ugu jeceshay Yurube?
Fadxiya Xamar Cadaawa, Fadxiya Fiska.
Si wax degdega faraxda Ilaahay qusay muuqaalkana like saar, xaqsoo kusoo bir iyo wararkii ugu dambeeyey oo degdega. Halkan waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Maxamed Boodheri iyo weliba Marwo ay aada isu jecel yihiin oo maanta xaaskiisa qiso yaab badan oo ka dhacday Hargeysa. Lamaanahan oo muddo dheer jeclaa ayaa gabadhu ay guursatay, waa lasoo furay, kadib buu guursaday. Dhacdo yaab badan baa kaaga sidaa Boodherigii shacaylka qisadii dhex martay iyo siday wax u dhaceen. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Sheekh Ismaaciil Sheekh oo waxa weeya ku dhegan Kiin Shaama oo yidhi Hargeysa yaan loo horseedin burbur iyo hoog. Wuxuu yidhi Muqdisho waxaa horseeday fanaaniin hore. Halkaa ku aragto waxa weeyaan sheekh caanaho ku dhegan fanaanada caanka ee Kiin Shaama ayaa yidhi Hargeysa yaan fisqi iyo loo horseedin burbur. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxay horseedi kartaa Kiin Shaama burbur ay u horseedo magaalada Hargeysa oo gubataba. Waa yaab iyo ama kaag culummadii oo mar labaad ku kacday Kiin Shaama. Waa war yaab badan baa kaaga sida. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa xildhibaano hore loogu xidhxidhay magaalada Shigshiga oo cafis loo fidiyay, waxaana ka mid ah xildhibaanadan Cabdifataax Maxamed Cali Cabdilaahi iyo Cabdiwahaab iyo Cabdifataax Sulub oo ah xildhibaano ku xidhxidhnaa magaalada Shigshiga oo ay cafis u fidisay goor galabahoo goor dhaweed oo galabnimadkii ah maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaali ee Soomaali Galbeed. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ahoo ammaan korka ugala dhacday ee Yurub Geenyo korka ugala dhacday ammaan Farxiya Fiska. Waa markii u horreysay ee baraha bulshada ku aragno Yurub Geenyo muddo dheer kadib soo rogaal celi ruug cadaadi. Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada, warba waa hadhaye wacanay bali warrabay leedahay. Haddaba aynu kusii soconnay fanaanada caanka ah ee Yurub Geenyo ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay taageero buuxda ugu fidinayso fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska. Waxay tiri waxaana aad u taageeraa Farxiya Fiska oo aan taageero buuxda ayaanu hayaabay leedahay. Wararka kale ee yaabka badan ee aan halkan ku hayno waxaa ka mid ah culummadii Hargeysa oo dhan oo ku kacday oo yidhi habaar baanu dusha uga tuuraynaa haddii ay waxa naga dayn weydo, iyo sidaynu ognahay showgii oo waxa weeye kala kacay oo la wada ogaa. Haddaba Kiin Shaamac oo iska daysay waxaasoo dhan ayaa dib u gashay fankii, lugta gelisay. Haddana waxay soo qaaday heesooyin mucjisooyinah sidaad ku aragtay baraha bulshada. Heesta ay wada qaadayaan Sekijare ma heesbaa? Waa hees badda laysla quusay oon hore u baahinay inay soo socoto. Waa taa maantaba soo baxdaad arkayso, badda Berbera laysla quusay, xataa iska daa wax kalo. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka Yurub Geenyo oo ammaan tii ugu dambeysay ee korka ugala dhacday Farxiya Fiska. Farxiya Fiska way u qalantaa in la ammaano. Aan qaadaadhigna wararkeena yaabka badane, Farxiya Fiska waa maxay? Sideebay ku taageertay? Waa maxay muuqaalkii ugu horreeyey baraha bulshada ay ku baahisay Yurub Geenyo oo waxa weeye muddo dhowr sannadood aynaan aragba Yurub Geenyo oo baraha bulshada maraysa? Inantii Yurub Geenyo intay intaa leegaatay qaalin abeera noqotay baynu arkaynaa. Warma Yurub Cabdi Yurub Geenyo masawsatul raxmaa oo aawa xidhiirkii shacayada dhex mari jiray aan la kaftan ee Laab Saalax maxaa ka jiray arrintaas? Horta arrin xaqiiqa ah bay mar yar ahayd, balse adigu kolley maadaamuu Laab Saalax reer lahaa, waxa weeyaan xagga Laab Saalax bay arrintu kasoo diidmada laga soo siiyey, balse xagga Yurub Geenyo waxaa leeyahay sax bay ka ahayd. Haddaba Farxiya Fiska oo ku sugan Hargeysa ayaa waxa ay waxa weeye ammaantan hawada usoo marisay walaasheed waxa weeyaan Yurub Geenyo. Yurub Geenyo waa in ognahay gabadh qalbi wanaagsan oo taageerayaal fara badan leh oo aynaan arag iyadoo la leeyahay Sidaynu ognahay, fanaaniin badan baa sanadadan oo dhan lagu baahin jiray baraha bulshada oo la odhan jiray heblaaye hebel hebel oo muuqaal laga duubay, hebel hebel oo muuqaal laga baahiyey, heblaaye hebel oo waxa weeyaan cod sira laga duubay. Miyaanu aragna Yurub Geenyo la leeyahay bari Muqdisho qabatay oo qaar waxa weeyaan ay walaaladeed moodaysay cod yar hoos dhigeen mooye, inta kale oo dhan waxa weeye waxba maynaan arag. Haddaba Yurub Geenyo markan waxa weeye waa fanaanada fanaaniinta ugu nadiifsan, nadiif haddii jirto waa fanaaniinta Soomaaliyeed ugu nadiif, ugu nadaafad nadiifsan ee waxa weeyaan aan iyadu wax fuxsiga aan dhex gelin. Fanaaniinta oo dhan way iska gabyaan oo meelahaasi wareegaan.
Asalaamu calaykum. Horta soo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan idin hayaa sheeko yar. Sheekadaasoo runaantii sheeko aad u qiiro badana. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu sameeyey, gabadh ayuu guursaday. Gabadhaasi oo joogtay meel tuulo ah, isla markaasina maqaaxi yar iyo wax iska shidanaysa. Gabadhii baa waxaa dhacday in maxay ahayd toolay markuu guursaday toddobadii habeene u horreysay uu la joogo, show ninku waa nin xaasle. Xaaskiisi ayaa soo maqashay, sagaal ciyaala ayuu dhashay. Xaaskiisiba iyadoo qaylinaysa gurigii uu joogay kadinkaa kasoo gashay oo maryahaba dhigatayba, wayba waalatayba. Ninkii dawaa ka cararee gabadhii barti kaga dhaqaaqay, yidhi dee tan intay tan iga waalan lahayd sagaalka ciyaal ay dhashay, adigu fasax baa iska tag. Gabadhii kale arooska ku ahaa toddobada cisho la joogay uu fasaxay, bal marka hore mu iska joogo. Waxaa dhacday markuu gabadhii fasaxay, gurigiisa ayuu ku noqday. Gabadhii uur baa kusoo baxay dambe arooska ahayd. Markuu uur kusoo baxay waa u sheegtay, fariin baa dirta, uur baa la hebay tiri. Wuxuu yidhi uurkaasi haddii uu wiil noqdo caanaha ilmaha waad iga helaysaa, haddii uu gabadh noqdose shaqo kuma leh. Bal hadda eega walaal, islaamnimada xagay kaga jirtaa? Gabadh hadduu noqdo shaqo kuma leh. Wixii dhacay way dhaceen. Aduu gabadhii waa dhashay, gabadh baanay dhashay. Gabadh marka dhashay, ninkii shaqa dambe kuma darsan, meel ay joogto ma raadsan, yacni qof jiraba kama soo qaadan. Gabadhii way iska daala dhacday, iyada gabadheedii korsatay, ragna wayba ka caagtay. Gabadheedii haddii aan layd maayo maalintii weynaatay, 18 sano iyadoo jirta, Ilaahay wuxuu u siiyey mid khayr qabaayo, shaqaystayo, xoogaa shilimaa haysta ayaa inantii guursaday. Inantii maalintaa ay maxay toolay guursatay bay hooyadeed ku tiri, hooy, intan dhan baa aniga soo korinaysay, maxaa u guursan weyday? Kadib waxay tiri, maya hooyo, anigu waxaan ku talagalay in adiga ku koriyo oon ku garab istaago, tiina way suura gashay, alxamdulilah, maantana arooskaagii baan taagana. Calaa kulli xaal, waxbay ku daalna. Muddo kadib ayaa inantii maalintii maya la doonayay la bixinayay ayaa odaygii la diiday. Odayga inanta dhalay, odayga inanta dhalay maalintaasaa la diiday. Odaygiibaa inan kale sawirkeeda loo diray, lagu inantaadii baa ka joogto, nin baa guursanaya, kaale bal xoolo ka qaado. Malaha dayaga cadaalad xumada, nin aan shaqo ku lahayn oo aan korsan oo meel ay joogto xataa weligii arkin ayaa la diidaya oo laleeyahay kaalayo inantan.